Si loo ogaado heerka uu gaarsiisan yahay isbeddelka amni ee ka jira degmada Heliwaa ayaa guddoomiyaha degmada Heliwaa Mire Salaad Dhuxulow waxa uu xarunta degmada Heliwaa ku soo dhaweeyay siyaasiyiin, xildhibaano, agaasimayaal dowladeed, saraakiil ciidan iyo xubno kale. Kadib soo dhoweynta ayaa guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socday oo indho-indheyn iyo dalxiis u yimid waxa ay kormeer amni ku tageen xaafadaha iyo waaxaha ay ka kooban tahay degmada, waddada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho, Shaleemo Cabdiwaayeel iyo xaafado kale oo hadda amnigooda soo hagaagaya. Intaasi kadib ayay mas'uuliyiinta si wadajir ah uga casriyeeyeen maqaayad cunto oo ku taala agagaarka Shaleemo Cabdiwaayeel. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Heliwaa iyo Korneel Cadaawe ayaa ka hadlay amniga degmada Heliwaa, waxa ayna shacabka fareen inay ku soo laabtaan xaafadaha degmadaasi, waxa ayna sidoo kale u mahadceliyeen boolis militaro oo amniga qayb ka qaatay.
Waxaa maanta degmadii Hiliwaa ay martigelisay labeentii Muqdisho oo dhammaan halkan jooga. Waxaan ku soo caweynay xaruntii degmada oon ku soo hormarnay. Waxaan tagnay degmada daafaheeda dhammaan waaxyaha. Alxamdulilaah, taasi waxay caddaynaysaa amniga iyo muxuu ahaa heerka uu taagan yahay. Waxaan si guud aan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo ciidamada boliisa militare oo mar dhow nagu soo biiray, isbeddel loo jeedana dabcan la soo galay. Isboortiska marka la ciyaarayo waxaa jira ciyaaryahanno markay soo galaan isla markii goolo dhaliya, isla markii goolo nabaday noo dhaliyeen, waa ku faraxsannahay. Annagu ka Hiliwaa ahaan awalba waxaan qabnay alxamdulilaah meelo badan aan ka fiicnayn. Waxaan rabnaa inaan halkan fariin ka gudbiyo ah raggii igu horreeyay ay sheegeen, degmadan dadkeedii waa maqan yahaye, degmadii nabad waaye, dadkeeda ha ku soo laabtaano, guryaheenna aan dayac tiranno, kuwa kale aan kiraysanno, degmada ha lagu soo laabto. Waa ujeedaan kontaroolkii magaalada xagga noo dhaafay meeshaan ilaa eeraboorka. Waxaan u malaynaya kontarooladu inay dhinacan loo soo wada wareejin doono. Waxaan leenahay degmada ha lagu soo laabto, nabad waaye, waa laga shaqeeyey nabaddeeda, iskama imaanin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay'adaha amniga oo runtii si hagar la'aana nooga saaciday amniga iyo maamulka degmada Hiliwaa ayaguna qaab isku xiraansho ah iyo wada shaqayn ah muujiyey.
Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Horta maanta ajiibkan ajiibteen inaan maanta magaaladii Muqdisho ka soo baxno oo daafihii magaalada aan nimaano. Ilaahay ka soo koobma hadda waxay u sugnaatay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo hogaaminaya Xamse Cabdi Barre iyo laamaha amniga dowladda, nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska. Intaas ka sokow, markaan hadalkeena aan intaa hoos usoo dhaarnana, waxaan horta maanta ku soo caweynay oo ku soo damaashaadnay hawl fiican, amni.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, maareeye ku-xigeenka degmada Kaarshe iyo Xildhibaan Caraay ayaa iyaguna ka hadlay amniga degmada oo isbeddel weyn uu ka muuqdo.
Insha Allah dhammaan waxaan idiin rajaynayaa ummadda ku nool degmada Heliwaa oo maanta si fiican aan ula qaxweynay galabtan saacaddan annaga aan taagannahay, aan dhex joogno xaruntii dadweynaha ay ku baashaali jireen ee degmada Heliwaa. Aan fariin cad aan u dirayno dadka bulshada deegaanka ku noolaa degmada oo ka maqan inay mar labaad ay u soo laabtaan iyo dhammaan saraakiisha dowladda. Waxaan leenahay waxaan u imaanay degmo bad qabta, caafimaad qabto, maskax nadiif leh, dhalinyar firfircoon joogo oo dadyoogii ku noolaa magaalada Muqdisho madaxdiina maanta usoo hayaamay in ay dadka ay la qaxweeyaan. Farxad ayay noo tahay.
Farxaday noo taha maanta inaan meeshaan ilaa duhurkii ilaa hadda oo salaaddii maqrib ee dhowdahay aan si nabada aan magaaladii kusoo marnay. Khaasatan aniga si gooni iyo farxad gelinayso oo xaafadda aan kusoo koray, muddana ay iigu dambeysay inaan maanta inta kusoo damaashaadno xaafadihii aan naqaanay si nabada, annagoon askar iyo ciidan iyo waxna wadan. Waxaan rabaa inaan intaas uga mahad celiyo ciidamada amniga.
Ciidamada saraakiisha halkan ku sugan ee maanta nasiibka u yeeshay inaan ku wada caweyno maqaaxi ku taalo eri Cabdiwaayeel, xaafadda Soos, degmada Heliwaa. Waxaan u aragnaa farxad maanta inaan halkan nimaadna oo aan waqti la qaadana dadka ku nool degmadani, anagoo fariin u dirayna dadkii degmadan deganaan jiray ee hore uga cararay, una muujinayna inay degmadu tahay amni, annagoo magaalada meesheeda shishe ka nimid halkaana u nimaadnay inaan tusno ummadda Soomaaliyeed in gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho dhammaan ay amni tahay. Waxaan dhihi karaa Qof allaala qofkii u baahda inuu hadda kadib degmada Heliwaa wax ka soo doonto, gaarigiisuu soo kaxaysan doonaa, halkaana wuu imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan nabaddan maanta aan haysan uga mahad celiyo ciidamada amniga, gaar ahaan qorshaha xukuumadda iyo madaxweynaha hadda talada haya oo ah amnigooda in amniga inay ka dhigeen hiigsiga iyo ahmiyadda iyo koowaadna siiyeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir Mire Salaad Dhuxulow iyo mas'uuliyiinta la socday oo isugu jiray agaasimayaal, xildhibaano, taliyayaal ciidan iyo xubno kale oo muhiim ah waxa ay tageen garoonka Hilwa Stadium oo lagu soo gabagabeynayay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka Ramadaanka. Abaalmarino kala duwan ayayna guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ciyaartoyda. Juula Shaakir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.